Axmed Muumise, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka hadlay xaalka dalka, duruufaha ku gadaaman doorashooyinka, isagoo xukuumaddana dusha eeda uga tuuray kadib markii madaxweynaha Somaliland dhaqan gelin waayey xalkii siyaasiga ee laga gaadhay muddo kordhinta wakhtiga doorashada la qabanaya. Waxa uu soo jeediyey madaxweyne Silaanyo inuu shacabka uu sheego. Waxa uu ka hadlay Axmed Muumin Seed cidda musharaxa u ah xisbiga Wadani, isagoo ka dhawaajiyay inuu madaxweynaha Somaliland waxqabad ka qabtay gobolada galbeedka Somaliland. Seed ayaa ka hadlay cidda talada dalku gacanta ugu jirto. Waxa uu caddeeyey in loo baahayay in tala qaran oo dalka lagu badbaadinayo laysugu yimaado si mowqifka dalka ayihiisa lagaga tashado loona gaadho, waxaana uu yidhi:
Ha ahaato xukuumaddii muxuu ahay ugu horreysay, Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Rayaale, Siiraanyo. Horta xukuumad walba waxbay qabatay, oo odhan mayno xukuumad oo dhan waxma qaban, laakiin waa la kala badsanayaa maamul ahaan. Xukuumadda jirtaa dee xukuumad walba wixii ay qabatay tii kale inay halkii kasii aanba qaado waa wax loo doortay. Laakiin waxaan isleeyahay runtii xukuumaddan maanta jirtaa iyada lafteedu waxay leedahay waxqabad ay leedahay, waayo dee wax badan oo ay wax ka qabatay dee runtii waa jiraa. Laakiin waxaan isleeyahay waxqabadkeega waxyeeladeeda badan. Waxyeeladeedu inay badan tahay waxaan ku sababaynayaa runtii waxaad ogtahay dalkeenu dee dastuur baynu leenahay. Dastuurka dalka wuxuu dhigayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, mandate buu dhigayaa. Mandatekaas waa 5 sano. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka imika 5 sanaa la doortay. Runtii shantii sano way dhammaatay. Waxay ahayd si u kobco dalkani oo runtii 24 jirsaday oo beesha caalamkana ka raba in la aqoonsado, si kalsoonida dadka aanu helno, beesha caalamka aanu helno, si aynu u helno kalsoonida dad wadamada jaarka, si loo helo kalsoonida shicibka Somaliland, in waxay ahayd markuu waktigu dhammaaday shanta sano intuuna dhammaanba in waxay ahayd doorashada la diyaariyo, waqtiga doorashada la diyaariyo, dabeedna doorashada dalka ka dhacdo. Haddii Kulmiye ku guuleystaan loo haneeyo, haddii xisbada mucaaradka ku guuleystaan loo haneeyo. Lakiin dalka waxaa dimuqraadigii loogu talagalay qaabkii dowladnimadu inuu sii socday ahayd. Hadda laakiin maanta waxaad arkaysaa shantii sano way dhammaatay, ilaa imika wax haba yaraatay lagu heshiiye ma jiro. Xisbiyada mucaaradkaa, komishanka doorashooyinka waqti bay soo saareen, mandate bay soo saareen ay doorasho ku qaban karayaan. Runtii goortidaa loo gudbiyey, waqti bay ku dartay. Ilaa imika madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kama hadlin muddada doorashada qabanayo. Taasina waa nasiib daro ku hoganaysa dowladnimadeena iyo maxaa Somaliland. Inuu madaxweynuhu hadli waayo, doorashada dadka uu cayimi waayo, waa arrin aad iyo aad wax inoo yeelaysa. Marka waxaan isleeyahay xukuumaddani Rayaale maalintii wareejinayay, si aad ogeydeen, dee dalka oo dowla dal nabada iyo dad midaysan, dowlad xuduudadeedu dhan yahay buu wareejiyey. Maantana waxaad arkaysaa xaaladii dalku halkay marayso. Marka waxaan isleeyahay wax badan waxyeeladeeda maanta badan. Ilaa iminkana madaxweyne hadal lagama hayo, xilliguu doorashada qabanaya ma sheegin. Anagu wadinka arkayo ilaa iminka maanta madashii iyo xisbiyada macaaridka waxaan nahay shir. Waxaan intaanu ka hadlaynaa waxa weeye sidaynu dalkan maxaynu ka yeelaynaa, taasaynu isweydiina. Marka runtii waxaan leeyahay waxa cidda maanta looga fadhiyo inay warka caddayso waa madaxweynaha looga fadhiya inuu ku dhawaaqo xilligu doorashada diyaar yahay.
Gudoomiye, marka taa laga yimaado, madaxweyne Silaanyo keliya looma kordhin. Gudoomiyaha xisbiga Wadani waa gudoomiyaha baarlamanka, isagana waa loo kordhiyey. Markaa maa la oran karaya xisbigiino dhan buu xukuumadda ka yaho, mucaaradba maaha?
May, lama oran karo. Dee Cabdiraxmaan waa run, waa guddoomiye baarlamaanka. De isagoo mucaarad guddoomiyaha baarlamaankana, isagoo mucaarad marka hore guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Waa run oo qaybta baarlamaanku dee waxa weeyaan waa dhameer dee kamida dowladnimadii. Laakiin waxa weeye isagu awood uma le maanta, baarlamaanku awood uma leh inay muddo cayimaan ama ay doorashada ku dhawaaqaan. Male cidda maanta dalka ka mas-uulkaa ee muddada la kordhiyeyna ka hadli karta, xilligu isagu doorashada u diyaarin karay ee dadkan ay wax ka sugayaan, dee madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay. Maaha baarlamaanka iyo guurti iyo xisbiyada mucaaradka iyo cid kale ma saaran, shicibkana xitaa ma saaran. Waxay saaran tahay madaxweynuhu inuu isagu ku dhawaaqo waqtiga doorashada dalka inay ka dhacdo diyaar u yahay.
Inta badan waxaad ku celcelisaan, guddoomiye, xaaladda dalku way kala kacsantay. Halkeebe markaa ku jabanay xaaladda dalku wax ka siiyin?
Xaaladda dalka waad ogtahay, waxay aadan wax ka siiyin waxa weeye Mandate-kii dowladdan 5-tii sano uu dhammaaday. Wax weli ilaa iminka lagu heshiiyey oo muddo ah oo la isku afkartay oo lagu wada heshiiyey oo la isla afkartayna ma jiro. Taasi waxay keenaysaa in weli dad jahwareer bay ku ridaysaa ummadda reer Somaliland, wadamadii jaarkii aanu jaarka lahayn jahwareer bay ku ridaysaa. Umana fiicno Somaliland xaaladda maanta aynu ku jirnaa. Waa in madaxweynuhu caddeeyaa wuxuu damacsan yahay.
Muddana guddoomiye, inta badan talada dalka waxaa la yidhaahaa waxaa maamulaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo madaxweynuhu ma maamulo. Arrimaha caynkaasa sidaad u aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. De horta anigu waxaan u arkaa runtii, de horta madaxweyneynu dooranay. Runtii dee madaxweynaha aynu dooranay ayaan anugu isleeyahay de isaga awooddii dastuurka dalka siiyan madaxweyne ka yahay. Waxaa kale dadku suuqa ka leeyihiin runtii waxay noqon doontaa waxaan waxba ka jirin.
Waayo guddoomiyeyn, gaar ahaan marka laga imaado Somaliland, waxaad kasoo jeedaa gobolka Awdal ee Somaliland. Ma isleedahay gobolka Awdal Siilaanyo waxba u qabtay intii uu xilka talada dalka hayay?
Runtii Siilaanyo waxqabadka de horta marka laga tego, marka la sheego inta waxaynu ognahay waddada Diliya Boorma u dhacaysa markii horeysay talada qabseen bay dhagaxa dhigeen, laakiin waddada inta badan waxa contribution ku lahaa inagu waddan ahaana waanu ku lahayn, xisbigii ugu horreeyay urur isagoo ka qayb qaatan lahayn. Dadka shicibka reer Awdal ama qurbijoog ha noqdaan ama gudaha way ka qayb galeen. Somaliland dhan way ka qayb gashay. Waxaan xusuusanahay maalmaha qaarkood Berbere oo kale markii lambarka saadka ee shirkadda muxuu waddada dhisaysay, Somaliland oo dhan way ka qayb gashay. Marka dowladduna waxbay ka qayb gashay intaa waddada isku xidhaysa, laakiin wax kaloo la taaban karo oo aynu leenahay xukuumaddu siraydeyntii talada haystay bay gaar Awdal wax ugu qabatay runtii ma jirto.
Guddoomiye, marka taa laga yimaado, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo la weydiiyey cidda u musharaxa xisbiga Wadani muu faahfaahin yaa u musharaxa, yaa u madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani.
Runtii su-aashaasi dee way soo noqon, guddoomiyuhu muxuu uu ka hadlay. Runtii waxaan isleeyahay dee Cabdiraxmaan waa guddoomiye xisbiga, anigu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay. Shirkaygii markana ururka ahayn waxaan ku dooranay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo hoggaan. Runtii dee waa xisbi dimuqraadiya. Waxaa noo dhiman waxa weeye in musharaxiintii muxuu ahaayey loo tartami doono. Cabdiraxmaan dee waa musharaxa xisbiga madaxweynaha, aniga lafteedu dee waxaan ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waa laga yaabaa wayna iman kartaa inay dee loolanka rag kalena soo galaan. Nin walbana calafkiisu qaadi doonaa insha Allahu tacaala, tartankuna iska iman doonaa.
Guddoomiye, haddii lagaga guuleysto ama Cabdiraxmaan Ciro lagaga guuleysto, diyaar mooti inaad xilka wareejisaan?
Bismillah, kolleyta waxa weeye dee waxa weye ciddii guuleysataa in la hambaliyo, in lagu wareejiyaa waxay ka mid tahay mas-uuliyadnimada iyo xisbinimada ka mid tahay. Haddii Ilaahay keeno rag cusub oo naga guuleysta, waanu hambaliyan doonaa insha Allahu tacala.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.